Xilli xaalad adag oo dhinaca daawada muddooyinka ugu dambeysay ee soo wajahday cusbitalka weyn ee gobolka Galgaduud, oo ah cusbital adeegyo caafimaad oo kala duwan ay ka helaan bulshada ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayay maanta maamulkii ee dhakhaatiirta cusbitalka howlgashay iyo golaha abwaanada Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in cusbitalka daawo deg dega lasoo gaarsiiyo, iyagoo fariin mida u diray wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, oo ay sheegeen in loo baahan yahay inay fariin deg deg ay dhankooda uga timaado cusbitalka, maadaama cusbitalka howl adag oo bulshada u hayo si lacag la-aanana dadka lagu daaweeyo. Gooreyntii waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Axmed Maxamed Mahdi oo ah agaasimaha guud ee cusbitalka, sheegana in cusbitalku ka sokow daawo-la-aanta haysata, waxyaabaha uu xilliga kan loo baahan yahay wax laga qabtay ay ka mid tahay in la hirgeliyo bangi dhiig oo cusbitalku yeesho.
Isbitaalkan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya haddaan idiin koobo, waxa weeyaan 68 qofood ayaa isbitaal gobol ka shaqaysa run ahaantii, oo isugu jira takhaatiir, umulisooyin, kalkaaliyaal, kaaliyo kalkaaliyayaal, shaybaariiste, raajiiste, muxuu ahay shaqaalaha ka shaqeeya silsiladda qaboojinta. Dadkaas muxuu ahay mushaar la siiyaana ma jiraan, saasna way u shaqaynayaan 24 saac. Qaybahaas aan idin sheego oo dhan kulli way shaqeeyaan hadda, laakiin maxaan ku wadnaa mintidnimo iyo muxuu ahay samir, dulqaad run ahaantii, laakiin ma lihin awood dhaqaale oon wax ku dhaqaajino. Marka muxuu ahay mushaar la'aantu waa caqabad kowna haysata, daawo la'aan ama daawo yari isbitaalka way haysataa. Cid maanta muxuu ahay waxna siisaana ma jirto. Wasaaradda oo federaalka anigu ma garanayo, intaan soo noolaa 2000 ilaa hadda laba mar ayaan xasuustaa inay wax yaroo daawo ana siiyeen. Hadda wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad qaran uu u baahan yahay run ahaantii, oo dowlad goboleedka muxuu ahay Galmudug iyo midda federaalka ah. Waa daalnay markaan in muxuu ah in nala soo gaaro wax nalala qabto waa u baahannahay.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahayd Ubaxeegan, waxaana ay guud ahaantood sheegeen in xilliga kan aysan ahayn cisbitalka sida uu yahay in lagu sii eegto.
Baahida ugu weyn ee meeshaan taal waxaa weeye, haddii aan naag foolanaysa, haweenay foolanaysa, gabarh ugubahoo foolanaysa, qof aan isbitaalka imaan karin, qof tuulo yaalla, qof dhibkiisa laga soo sheegay meel aan loola uusan isbitaalku haysan gaari uu ku soo qaadi karo oo ah kii ku habboonay ee ambalaaska, waa dhibaato. Waxaan codsanayaa in jaaliyaddu xoogga koowaad ay geliyaan horta isbitaalka inay si degdega ambalaas ugu keenaan, ugu yaraan labo ama saddex. Waxaan codsanayaa, taasi waa hawl jaaliyadda aan gaar uga dalbanayno waaye. Haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed, jaaliyadda aan ka dalbanayno inay isbitaalka muxuu ahaa ay geliyaan. Hadduusan jirin kayd dhiig, wax jiraa ma jiraan. Labadaas qol oo bangiga dhiigga iyo muxuu ahay kaydka oo shay muxuu ahaa farmashiga, kaydka farmasiga oo baahi muuqato ah, inay labadaasna ku darsadaan aadan u codsanaynaa. Waxaan siinaynaa jaaliyadda saddexdaas shay: bangiga dhiigga, muxuu ahaa kaydka farmasiga iyo laba ambalaas, ugu yaraan laba ambalaas.
War shilin shilin aa isku darno aa 10 ambalaas gadi karto, 10 ambalaas i ka badanay gadi kartaa. Marka been haddaanu isku sheegayno, wax walba waa gadi karnaa, shaybaarka waa buuxin karnaa. Meesha dhiigga lagu kaydiyo firinjeero keliya u baahan yahay, wax kale uma baahno. Laba firinjeer, saddex firinjeero u baahan yahay oo kuwa jiifka ah oo dhiigga lagu kaydiyo. Marka wax walba waxaan kaloo aad emotional ula soo noqday qolka dhaliinka lagu dhalo inuu kuleel yahay, laakiin insha Allah way ka bixi doonaan. In marwaxado lagu xiro maamooyinkaas anaa bilaabaa, waana ka bixi doonaan, mana kusii jiraan kuleel, mana kusii dhalin doonaan kuleel insha Allah.
Cisbitalkan gobolka Galgaduud ee ku yaala xarunta dowlad goboleedka Galmudug waa cisbital ka mid ah cisbitaalada soo jireenka ee hore u dhistay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana si toosa ugu adeega bulshada deegaanka ku nool. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.